Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo saraakiisha ciidanka. Kulankan oo ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd, markii uu kulankani soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ka mid ah golaha guurtida, waxaana uu ka warbixiyey kulankan ay saaka la qaateen maamulka gobolka Togdheer. Waxaana uu sheegay xildhibaanku inay u socdeen xildhibaanadu xogaal u noqoshada xaaladda gobolka Togdheer.
Haddaannu nahay waftigii golaha guurtada ka socday ee kormeerka ku joogay gobolkan Togdheer, waxaannu saaka la kulannay guddidii nabadgelyada oo guddoomiyaha gobolka iyo degmo iyo saraakiishii qaybaha ciidamada bilayska iyo milatariga iyo jeelkaba leh, asluubta, maxaanku idhaahdaa, warbixintii aanu u soconnay ee aanu gobolka doonaynay inaannu ogaanno warbixin buuxdayna siiyeen. Warkii waannu kala qaadannay, war buuxa oo waafi ah gobolka iyo xaaladdiisa ayayna siiyeen. Warkaa ayna siiyeen oo gobolku oo war badan oo farxadli ku jiraan waannu kala qaadannay. Wixii aanu u soconnayna waxay ahayd xogogaalu noqosho gobolka, wixii howlihiisu halkay marayaan, hadday nabadgelyo xumo ka jirto, dhulka kale baahiyaa lagama maarmaanka ah yeelanaya, wixii oo dhan warkii waannu kala qaadannay sidaa ay u sheegeen. Wixii ay halkan ka tan weyna dee golayaashii iyo golihii fulinta haddii Ilaahay ka dhigo ayaannu u gudbinaynaa. Jeebka ku haysan maynee, waannu gudbinaynaa. Baahiyo ka tan weyn baa jira, waannu gudbin doonaa.
Barasabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo kulankani ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xildhibaanadan ka tirsan golaha guurtida.
Xildhibaanadii ka socday shirkaanu ku gallay wuxuunbuu aadanaa inay xoogaa u noqdaan xildhibaanadu gobolka Togdheer axwaasha ka jirta, hadday dhinaca nabadgelyo noqoto, hadday dhinaca arrimo bulsho noqoto, in warbixinta gobolka nalala ogaado oo xildhibaanada qaranku nala ogaadaan. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ayagana waan ugu mahadnaqaynaa, xukuumaddana waxaan ugu mahadnaqaynaa, golaha guurtidaanu u mahadnaqnayo guddoomiyahooda.
Si wanaagsanna waa isu wareysanay. Wixii xog aanu gobolka ka haynay iyo degmadaba waa u dhiibnay xildhibaanada, waana isxogaysanay. Hawshaasna hawl si wanaagsan noogu dhammaatay ayay noqotay. Waana u mahadnaqaynaa xildhibaanadeeda heer qaran shaqadooda siday marba noogu soo noqnoqonayaan ee dadkii ay mas-uulka, Ilaahay baa mas-uulahee, ee bacdallaahi mas-uul ka ahayn xaaladahooda ay maaragtay u xogeysanayaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.